Xalay warqad ayaa ka soo baxday magaalada Laascaanood. Warqadaasi caadi ma ahayn. Waxaa ku saxiixnaa odayaashii dhaqanka ee Laascaanood ku sugnaa ee beesha Warsangeli, waxaana warqadaasi lagu caddeeyey Warsangeli inuu ka tanaasulay tartanka madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari. Ma ogtahay maskaxdaas in aysan ka imaan Dhulbahante ama Firdhiye inaysan ka imaan? Waa maskaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar laba ma aqbalayo siyaasi Warsangeli ah inuu qabto hoggaanka maamulka Waqooyi Bari. Ma taqaanaa sababtuu Xasan Sheekh ugu diidan yahay Warsangeli inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaas? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, dhinacyo badanna waan ka eegi doonaa, xaqiiqna waan kuusoo gudbinaya. Go'aanka amarka la duldhigay oo odayaashu ay u qaateen waa amar maalmo laga soo shaqaynayay. Ma waxbaa laysku keekeenayaayo, ma dad baa laysku soo dhadhaweynayaa, mase dad baa la kala fogeynayaa? Amarkan amar baa ka horreeye, labada amarba markaan isduldhigo isku soo dhoweyn miyaa mase kala fogeyn? Madaxweyne Xasan Sheekh maba jeclaba isku soo dhoweyn wax la yidhahdo. Inuu wax isku soo dhoweeyana wuxuu ka jecel yahay inuu wax kala fogeeyo. Waana dhaqanka lagula dhaqmay Warsangeli oo aynan astaahilin laba jeer weliba. Waa dhaqan laba jeer loo isticmaalay beesha Warsangeli, labada jeerna waa amar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Maalintuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, walaalahay Warsangeli igama astaahilaan, hadalkaasi dad badan ayaa la yaabay. Qaarna aflagaaday la dul tageenoo garaadkay ku tilmaameen inuu yahay keligii taliya. Maxaa ka dambeeyey? Maanta waxay arrintu taagan tahay talo, fikir, dabaqabasho, laakiin berri meesha ay istaagayso meel sahlan maaha. Maamulkiina magacii SSC waa laga saaray, dadkii ku soo biiray ee Maakhirna in la sharfo lama ogola. Imise jeer bay Warsangeligu qaylayaan jufo jufo, hal qof oo u istaagay oo tabashadooda dhegaystay ma jiro. Maanta waxay taagan tahay uma tartami karaan. Waxaa ku xiga qof aan Firdhiye ahayn madaxweyne uma tartami karo. Laba malxiisoo wataa, ujeeddadaasna waa maskaxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Faa'iidada keliya ee ugu jirta madaxweynuhu maanta waxa weeye waa mid muuqata haddaan la iska indhatirayn. Aniguna waan sheegaya, waxaan ogahay Dhulbahanta inay yihiin dad qalbigooda uu nadiif yahay, daacada, laakiin maskaxda ku dhex ordaysa waa maskaxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanan maskaxdan la iska rajiimin oo aan la iska fogeyn, berrito waxay beeri kartaa cadowtinimo dhinac kasta ah, umana wanaagsana reerka. In la baraarugo waa talada koowaad. Haddii baraarugu imaan waayana wax badan oo khatara imaan karaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa janalka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeyda ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube-kan. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Barnaamijyaduna adiga way kusoo gaari doonaan adigoo gurigaaga jooga, gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada. Barnaamijyadu isdaba joog ayay kugu imaanayaan. Haddii aad horay channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. Muuqaalka like noo saar, la soco. Laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida aad hadda shaashadda ka arkayso. YouTube-kaasi barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin ayaad ka daawo karaysaa ee ku biir. Halkan markaad iga weysana YouTube-kaasi ayaad iga heli doontaa insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Soomaaliyay, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Cudurku haya haddii lagu qariyana waa balaayo berri kuu dhiman. Waxaad jeceshahay cudurka ku haya in laguu sheego si aad dawo u raadsato. Aniguna waxaan ahay qofka kuu sheegaya runta taagan si aad tusaale uga qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegey siyaasaddiisana loo geeya Laascaanood aqoonsi maamulna ma aha, gurmad uu u gurmanayo dadka halkaa deganna ma aha. Hore waa idinkugu sheegay, cod dheer ayaan idinkugu sheegay, waa kugu celinaya. Anigu inaan kaa daala haba iga sugin, ma daalayo, waa kuu taaganahay, waa kula talinaya. War Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii markii dhibaatada madaafiicda isbitaaladiinna iyo iskuulladiinna iyo masaajidadiinna la duqaynayay ee Laascaanood ay gubanaysay, ninkii lahaa xasuuq ma dhicin ee waa been, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Idinkoo dhiban ninkii idin xasuuqay, dhibaato idin gaarsiiyey Muuse Biixi, ninkii kula kulmay Jabuuti oo Irir Samaale, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ay heshiisyo ku kala seexanayeen oo laydinku jeesjeesayey oo laydin lahaa Irir Samaale saddex magaalo degan yahay, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada Jabuuti, dhoq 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 dhoq, baraha bulshada wixii ka dhacay waad ogeydeen.
Odayaashii Hawiye ee UN-ku uu soo diray ee la yidhi soo indha indheeya dhibaatadii Laascaanood ka dhacday, warqadda riboodkay ka soo diyaariyeen ninkii kansale Xasan Sheekh uu ahaa. Mar kalaan kuu sheegayaayo, Ismaaciil Cumar Geley, Xasan Sheekh waxay ku soo heshiiyeen ama qaado ama diid, ama been u qaado ama run u qaado, anigu war cadaan kula imaanaya. Midnimada Harti ayay qaadan waayeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haba ku fakerin maamul saddexaad oo Daarooda inuu Xasan Sheekh aqbalo, maxaa yeele labadii maamul ee Daaroodku lahaabuu dhibaato ku hayaa. Waxaa la yidhi marka Hartigan isku gurmanaya ee isjecel ee qofba qofka kale dartii u dhimanaya wax ciyaar ciyaara ma aha. Majeerteen waxay naftooda u hurayeen Dhulbahante. Dhulbahante shalay naftooda waxay u hurayeen Majeerteen. Shalay Dhulbahanta waxay ka dagaalamayeen sohdin ka mida Puntland iyagoo u gurmanaya walaalahood Majeerteen. Majeerteen waxay u gurmanayeen Dhulbahante. Warsangeli Dhulbahanta u dhimanayaa, waa la yaabay. War maxay yihiin dadkan sidaan isku jecel? Waa loo fikiray. Marka waxaa la qaatay go'aan ah sidee Harti loo kala dili karaa. Waddadii baa lagu socdaa. Marka waxaa laga dhaadhiciyey Dhulbahanta, war Majeerteen cadow aanan idink asaga ahayn ma lihidin. War shalay markii ay ka qaxeen shacabka Laascaanood, shacabka Garowe sidee ula dhaqmeen? Walaalnimo, darisnimo, tolnimo, nin kastaba guriyaa looga baxay, waxbarasho. Ciidamadii shalay ka dagaalamayay Sool ma Xasan Sheekh Abiilay, Saciid Cabdullaahi Deni, maamulkaasi ayaa bixinaya wax walba. Warsangeli gurmadow la yimid, dadkii oo dhan oo wada gurmadoo wada faraxsanoo walaalo ah oo isjecel. Anaa indhahayga ku soo arkay, anaa cagta mariyey oo meel kasta kula kulmay. Wixii walaalnimada sharafta lahayd ee aan soo arkay, Xasan Sheekha u qayilay, waa u fikiray, bambuu ku soo tuuray. Marka bambadii waxaa la yidhi, hee, aqoonsigiina anaa diyaar idinla ah, laakiin shuruud, Majeerteen ila dila, aqoonsigaan idin siinaya. War aqoonsigu Xasan Sheekh kuma xirna. War Xasan Sheekh kuma xirna. Aqoonsiga idinka xaq baad u leedihin, cid idiin diidi kartaba ma laha, laakiin waa qaadateen. Isku soo duub, cadowtinimadii Harti loo qabay in Harti la kala jaro hadda ma u muuqataa 40% in lagu guulaysanayo? Habka ay wax u socdaan waxaa noo muuqata in ay riyadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh inay shaqaynayaan. Nacaybka bal arag meeshay marayso maanta, xaaladdu meeshay marayso arag. In la isku adkeeyo oo dhinac kastaba la iska riixay maraysaa. Wuxuu soo saaray marka amar ah, Firdhiyo Warsangeli farta ugu yar ka soo qayb gala shirka. Waa markuu Garaad Jaamac yiri, war walaalayaalow, annaga kuma samayn karno waxaynan Warsangeli naga astaahilin. Markuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, war wixii aan shalay walaalahay, wixii aan shalay dadkayga Dhulbahanta u diiday oo aan bannaanka 15 sano u taagnaa kulama dhaqmi karo Warsangeli. Maxaad ugu jawaabteen Garaad Jaamac maalintuu sidaa lahaa? Waa keligii taliye, annaga uu horumarkeena diidan yahay. Suldaan Siciidaa hadlay oo yiri, war heedhe, aniga iyo garaadku isku fikir baan nahay. Boqor Burhaana hadlayoo sidoo kale wuxuu yiri isku fikir baan nahay. Waa ka tillaabsateen, waxaad tidhahdeen Firdhiyaa noo garaada, Firdhiyaa noo hogaamiyaa. Maanta intay maray marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri Warsangeli madaxweyne ma noqon karo. Warsangeli miyuu necab yahay? Maya. Laakiin muxuu diidan yahay? Aqoon-yahanka Warsangeli, wiilka dhalinyarada ah, Ambasador Jamaal Xasan. Jamaal iyo Xasan Sheekh laysma tuso. Wuxuuna og yahay haddii tartanka Warsangeli uu madaxweyne ka qayb galo in la dooranayo Jamaal. Jamaal iyo Xasan Sheekh goormay isku dhaceen? Asagaaba ambasador ka dhigay ama safiir ka dhigay. Goormay isku dhaceen? Teeramkan teeramkii ka horreeyey markuu safiir ka dhigay ayuu Jamaal wuxuu taageeray waagaasi Farmaajo musharax ah 2000 iyo teeramkii hore 2015, 2016 Farmaajo taageeray. Farmaajo madaxweyne noqda, Xasanaa baxay. Xasanoo ciil u qaba Jamaal ayuu kursiga baneeyey. Farmaajo wasiiru ka dhigay, nabad iyo nololow ka tirsanaa ilaa iyo hadda ka tirsan yahay. Farmaajo ka dhex urinaa. Marka mana jiro qof maanta aan Jamaal ahayn oo Warsangeli oo madaxweyne noqon kara. Qofka laga cararaya loo diidan yahay ee warqadda xalay laga soo saaray waa Ambasador Jamaal Xasan waayo. Ama cirka la gala ama dhulka la gala, waana maskax Xasan Sheekh ka socota. Cidda dulminaysa Warsangeli Dhulbahanta ma aha, anaan runta kuu sheegay. Cidda duulaanka ku ah deegaankay kala firdhinaysana Dhulbahanta maaha ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhulbahanta waa dad abaal leh, waa dad taariikh leh, waa dad walaalnimo leh, waa dad xamaasad leh, waa dad walaalnimada jecel. Cid ka wanaagsanna weligay ma arag.
Laakiin shaydaanaa dhex ordaya. Maskax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa qasaysa oo Ilaahay ugu ogyahay. Anigu qabiil kuma hadlo, runtan ka hadlaa. Aniga qofna qabiil uguma heliyo, laakiin waxaan hubaa dadkaa inay yihiin dad abaal leh, daaroodnimadu ku weyn tahay, hartinimadu ku weyn tahay, darashnimadu ku weyn tahay, sharaf leh. Laakiin maskaxda dhex ordaysa waa odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Isxaan ma leeyahay? Maya. Hadduu faa'iide Xasan Sheekh leeyahay, Abgaal Wacaysle ayaa maanta qore la taagan Siira iyo Suuqbacaad. Hadduu Xasan Sheekh naxariis leeyahay, ganacsatadii Wacaysle deb kuma qaban lahayn goobahooda ganacsi ee Suuqbacaad. Ninkii ilma adeeradii guryaha ka gubay, haddaad guri inuu idiin dhiso ka sugaysaan, waaba iga aqli badantihiin. Wallahi, wallahi waa iga maskax badantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abtiyaashii Xawaadle booyad biyo u qaada u diiday, haddaadba horumar ka sugaysaan, wallahi waa iga aqli badantihiin. Weligay taasoo kale xataa waa ay dhiman tahay. War Xawaadle fiiriya, dayaay Xawaadle dayaay, war Abgaal daya, war dhulka Wacaysle uu dego ma taqaanaa? War Xasan Sheekh adeerkii intuu degaa Ceeldheer iyo Masigowa iyo Galcad fiiri. Nin aanan aabbihii meeshuu dego aanan u oggolayn horumar, haddaad adoo jooga Sool iyo Sanaag iyo Togdheer haddaad tidhahda Xasana wax noo qabana, caafimaadka Allaha keenee, meeshaas anigu caafimaad iguma jiro. Haddaan qaldanahay, adiga i daawanaya iyo YouTube-kan Aftahan Production iga daawanaya ayaa i dhihi kara, Balwaanow waa ku qaldan tahay, Xasan barwaaqowna geynaya. Ii soo qora. Bal isha ku hay dhaqdhaqaaqa socda iyo xaaladaha taagan. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa baaq ku saabsan xaaladda deegaankaas. Anigu deegaankaasi rabshad uma ogolin, waa jecelahay, waa deegaan aan usoo halgamay. Waxaan leeyahay marka isimada dhaqanka, hogaanka iyo waxgaradka, qof kastoo maskaxdiisu shaqaynayso, arrintaas uu Xasan Sheekh ka soo wado deegaanka ha laga hortago, ha la qaboojiyo intay goori goor tahay. Haddii la qaboojiyo, alxamdulilah. Haddii la daawado, waa uun khasaaraha Soomaaliya ka socday qayb ka tahay. Madaxweynaha dhibaatada Muqdisho ka wado ayay qayb ka tahay. Waxaan arkayay shalay barakicii Muqdisho ka socday iyo daraad khudbaddii ma daawateen Xasan Sheekh ay ugu dambeysay shalay galab? Xuquuqda insaanka ha la ilaaliyo, xuquuqda birmageydada ha la ilaaliyo, shacabka ha loo turo. Hadda waa ninkii dadkii ugu ogaa barakiciye waayo. Xalay wuxuu lahaa xuquuqul insaanka ha la ilaaliyo, qofna yaa lagu xadgudbin. Waa ninkii barakiciyey, hanti la'aan ka dhigay shacabka ugu badan ee caasimadda degan. Suuqbacaad khasaaradii ka dhacday sababteeda qofkii iska lahaa hadduu nagala hadla ka warrama xuquuqul insaan iyo ha la ilaaliyo qofka sharaftiisa. Waxaan leeyahay garaadada, isimada, suldaanka beesha Warsangeli, waxbaa Salagle intay goori goortaha loo istaago. Isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.